Laakiin ninka aanan taariikhdiisii kare koobi karin, taariikhdiisii abaalkiisiina aanay Somaliland gudi karayn, dad badanoo inaga dhintay abaalkoodii gudi karmayno, waa ka kow Sheekh Sancaani. Ciidankii la odhan jiray, iyadoo laga maagay oo laga fiigtay ciidan la xereeyo, maadii siyaasad ahaan, qabiil ahaan, wax walba ay munaafaqad ahaan, maxaan idhahdaa, gurubyo badan oo isku hor iyo daba jeedoon rabinba in waxay dhaqaaqaanba Somaliland. Ninkii wuxuu ahaa Sheekh Sancaani, ciidankii la odhan jiray auctionka soo dhigay ee maalintii ugu horreysay stadiumka Hargeysa kusoo xereeyey ayuu ahaa.
Dabcan waxaa tiri waa ninkii ugu horreeyey oo hubka dhigiskana.
Ciidankii ahaa, ciidankii ugu horreeyey Sheekh Sancaani, Suldaan Maxamed Suldaan Faarax, Ilaahay 2000 oo jeer raalliha ka noqdo. Tiirarka ay maanta Somaliland ku taagan tahay waa raggii hormoodka ka ahaa.
Allah u naxariista dhammaantood. Aad baad u mahadsan tahay.